Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, nolol iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkani waxa uu ka mid yahay muuqaaladii arrimaha qoyska. Daraasa bulshada ayaynu ku soo qaadan doonaa tilmaamaysa saddex inaanay dumarku run ka sheegin ama ay been cad ka sheegaan. 70% ayay ku dhoweynaysaa ama 70% haweenku guurka ka hor inay saddexdan aanay xaqiiqda ka taaban ama aanay runta ka sheegin, ee inta badan ay dadaan ama ay khiyaameeyaan ama ay been cadba ka sheegaan ayaynu ku soo qaadanaynaa saddexdan. Daraasaddu sida ay tilmaamtay, haweenku saddex ayaanay runta ka sheegin guurka ka hor intaan la isguursan. Saddexdaasi waxa ay kala yihiin waa beauty, age and wealth. Saddexdaas ayay soo qaadanayaan. Haweenku quruxdooda inaanay xaqiiqda dhabta aanay ka sheegin, iyaga oo u daliishanaysa daraasaddu inay haweenaydu ay isticmaalayso waxyaabo makeup isa oo beddeli kara midabkeeda iyo quruxdeeda, isla markaana keeni kara qurux artificial ah ama midab artificial ahaan kii dabeeciga ahaa aan ahayn. Taasina waxa ay noqonaysaa khiyaano ama waxay noqonaysaa shay ay ka been abuurayaan colorkii dabeeciga ahaa ee ay lahaayeen, quruxdii dabeeciga ahaa ee ay lahaayeen, midabkii dabeeciga ahaa ee ay lahaayeen. Arrintaas haweenku 70% inaanay xaqiiqda dhabta aanay ka turjumayn ayay tilmaamaysaa, maadaama oo ay make upiska iyo waxyaabaha laysku qurxiyo haweenku ay aada u isticmaalaan. Qodobka kale ee haweenku aanay xaqiiqda ka taaban ama aanay runta ka sheegin, islamarkaana ay qariyaan ama ay khiyaanaan ama ay been ka sheegaan, waa age periodka, waa da-da iyo muddada ay jirtay haweenaydu. Da-da ay leedahay haweenaydu ama da-da ay tahay ama muddada ay jirtay inay inta badan ay qariyaan. Daraasaddu waxa ay tilmaamaysaa xataa haweenaydu haddii ay haysato documentary tilmaamaya da-deeda, islamarkaana baasaboorkeeda uu ku qoran yahay ama warqaddii dhalashada ay haysato, haddana inay qarin karto inta ay isku dayi karto inay qariso ayay sheegaysaa ama ay tilmaamaysaa. Inay markaa haweenku da-da ay qariyaan ama da-da aanay ka run sheegin oo weliba ay wax ka minus gareeyaan ama ay wax ka jaraan. Sidoo kale haweeneyda in la arko baasaboorkeeda ama warqadda dhalashadeeda ayay isku dayaan guurka ka hor inay qariyaan ama markay doonayaan inay isguursadaan qofka inay ka qariyaan. Qodobka kale ee sidoo kale haweenku aanay xaqiiqda ka taaban ama aanay runta ka sheegin waxa weeyaan waa wealth, waa hantida haweeneydu ay leedahay. Hantidaana inaanay xaqiiqda aanay ka taaban, oo xataa haweeneydu iyadoo nolosha hoose ku jirta inay markaa ay isdhaydo oo ay issaraysiiso oo ay sare isku qaato. Haddii la weydiiyo gurigooda iyo dhaqaalahooda iyo hantiday haysatana, hanti ay haysato oo fara badan inay sheegato, ama markaas wixii xaqiiqda ahaa iyo noloshii xaqiiqda ahaa nolol ka sarraysa inay sheegato. Taana inaanay haweenku iyadana aanay ka sheegin xaqiiqda dhabta oo ay buunbuuniyaan, ay ka badbadiyaan oo ay tilmaamaan inay ku nooshahay dabaqad sare, nolol sare iyo xayaato macaan iyo dhaqaale fara badan inay haysataa qoys ahaan, ehel ahaan iyo nafteeda intaba ayay tilmaamaan. Haddaba saddexdaasu siday daraasaddu iftiiminayso waa saddex inta badan xaqiiqda haweenaydu aanay ka taaban, laakiin loo baahan yahay ninku inuu si ballaadhan ula socdo si aanay hadhowto wax badan isku diidin ama aanu gurigu u dumin ama aan haweenayda marka uu guursado aanan wixii uu filayay wax ka duwanay aanay u soo bixin, inuu xaqiiqda ku soo dhowaado oo guurgal fara badan uu sameeyo oo in badan arrintaa uu ka daba tago. Intaasaynu kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.